Seexan jiray waxaas balnigumeeduna ahaa, bal meeshu seexan jiray meel bilaada seexda iyo waa dad silic ku noolaan jiray. Siliciina waa ku celinaynaa, insha Allahu tacaala.
SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Maantu ay taariikhdu tahay 29-kii bisha, 30-kii bisha Jimcaha, waxaannu kormeer ku tagnay anigii barasaabka gobolka Sool tuulooyinka ku yaalla laamiga ee hoostaga degmada Boocame, iyadoo aannu ka soo bilownay ilaa Burowadal. Waxaannu halakan aanu maanta kormeeraynay oo eegaynay meelihii ay ka guureen taliskii Soomaalidiidka ahaa ee ay ka guureen, oo meelahaas oonu aad uga shakisannahay inay miinooyin iyo wax ku aaseen. Halkan aannu taagannahay waa geewgii la baxay Bardaha uu ka hadli jiray Nuux Taani. Saaad u garanaysaan, waa berdihii meeshaannu hoos taagannahay. Meeshaasaannu saaka maanta kormeer ku samaynaynay, barasaabku nagu weheliyo. Runtii waxyaalo badan baannu aad uga shaqaynaa inay dhulkaa miinooyin ku aaseen. Waxaannu rabnaa kormeerkaa ka bacdina inay hay-adaha ka howlgalaan minooyinka baara oo la soo baaro oo laga howlgalo. Runtii dee dhulkaas barna dhirtii way jareenoo waad u jeeddaan, barna waa waxaysteen. Waa dhul maaragtay dad aan lahayn ay maaragtay ka shaqaynayeen oo maaragtay baabi'iyeen. Waa xaalufin deegaan oo muuqata. Waxyaalo badan baa marka rabaa in laga qabto.
Geedkan maanta aanu joognaa waa geedkii taliska u ahaan jiray Tukaraq argagixisadii Somaliland. Waa geedkii Nuux Taani uu odhan jiray: "Madaxweyne Muusow, 45 kilomitir bay noo jirtaa Garowe." Halka kan 6 bilood ka hor buu ka hadlayey isagoo le Garowe waannu tegaynaa. Maalintaa Nuux Taani waa u sheegay, waxaan ku Nuuxow, bishii 7-dii bishii Noofembar, Nuuxow, wax yar baa ka dhiman intii shacabku kuu godoodi lahaa, kalluun bad ku jiraana waa tahay. Maanta waxaan leeyahay dadka leh Gooja Cadde maxay uga bixi waayeen, Gooja Cadde looga saari waayo, war Gooja Cadde ma annaga rabnaba inay ka tagaan ilaa Muuse wiilashiisa uu dadka iyo dalka u boobay, hantidii ummaddaas masaakiinta uu ku ururiyey uu u dhiibey, ilaa aanu ku dillo, ilaa aanu layno mid kastoo wax ismoodaya oo wax isbiday iyo mid kastoo kibirsan, ama Burco ha jooga ama Hargeysa ha jooga ama Gebile ha jooge. Weli dad badan baa noo dhiman oo kuwii kibreya oo u baahan in lagu dilo Gooja Cadde. Gooja Cadde haddaanu ka saarro iyagoo nabad qaba iska cararaan oo ay Burco iyo Hargeysa nabad ku tagaan, waxba kamaanaan faa'idin. Waa in loo wada aaraa dadkii dhowrka boqol ee qof ahaa ee ay ku dileen, ee ay ka xulan jireen dadka ee haldoorka ahaa ilaa Laascaanood ku dileen. Waa in wiig walba, laba wiiggii walba waa in la dilaa 10 sarkaal iyo 10 wax ismooday. Waa in si fiican looga ooyaa Burco iyo Hargeysa. Waa in aad looga ooyaa Gabiley. Waxaan leenahay Muusow, sida halka geedkan oo aad sannadkii hore Noofembar joogtay, sidaad uga tagtay halka kan maanta aad uga maqan tahay baad uga maqnaan doontaa dhammaanna gobolka Sool, dib noogu soo noqon maysid. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, Isaaq waxay ku waasheen Cabdirasaaq Khaliif in la yidhaaho hogaamiyaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, war Cabdirasaaq markuu idinla joogayna rabitaanka dadkiisuu idinkula joogay, maantana rabitaanka dadkiisa buu idinkaga tegey. Dadkiisu hadday maamul goboleed noqdaan SSC na iyagu madax ugu ahaanayaa, hadday Puntland noqdaan iyagu madax ugu ahaanayaa. Sida uu idiin sheegayna abid iyo dib dambe isu soo noqon mayno, waxnayna kama dhexayn doonaan. Cabdirasaaqna doorkaa uu qaatay waa doorkii uu xaqa u lahaa, waa doorkii hoggaaminooda lagu yaqaanay awowgii. Waa 120 guuradii ka soo wareegtay awowgii markuu u samaynayey dibudejinta dadka gobolka Sool degan. Waa markii awowgii uu sandaladii u lahaa Axmed Dowdar uu uga tanaasulay ummaddiisa, intuu noqon lahaa hoggaamiye dhaqameed ku xidhan Ingiriis, uu uga tanaasulay inuu dadkiisa raaco.
Oo aan la odhan hebel soo xidh iyo hebel soo xidh, sida cuqaasha iyo jifafka u isticmaali jiray Ingiriisku. Intaasaan rabaa inaan u sheego maanta. Halkani waa taliska muddada badan 15-ka sannadood kuna dhow ay deganaayeen. Dee sidaas unbaa ugu dambayn doonta meel kasta joogaanna, Ilaahay iidankiisa.